Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, goob walboo daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa Cable Television Network, xaruntiisa magaalada Gaarisa. Kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu waaweyn ee aan idiinayno xilligan. Qodobada ugu doorka roonna waxaa kamid ah xaalada wasiirka hore maaliyadda ismaamulka Gaarisa oo laga dayrinayo, ismaamulka Wajeer oo laga cabsi qabo go-aanka maxkamadda kadib inay shaqaaqooyin ka dhacaan, iyo madaxweynaha dowladda federaalka dowladda Soomaaliya oo maanta ku qaabilay xarunta Villa Soomaaliya safiiro ka socday dalalka Nigeria iyo India. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontiin warkeena soo socda. Ku bilaaba daawadayaale, waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee wasiirkii horeetee maaliyadda ismaamulka Gaarisa Idris Aadan Mukhtaar, kaasi oo uu saxaafadda la wadaagay xaaladiisa aabbaha dhalay Idris Aadan Mukhtaar.
Is devastating if they try to remove it where it's lodged.
Way sii xumaanaysaa xaaladiisa dhanka maskaxda hadday isku dayaan inay ka bixiyaan xabadda, laakiin xaaladaha kale sida la dagaalanka infectionka iyo dhaawicii dhammaantood waynu ku guuleysanay, laakiin weli waa nin xis kala oo aan la dhihi karin hadda xiskiisu waa daahir. Bishii u dambeysay waxaan ka keenay India, ayadoo dhakhaatiirtu nagu talageliyeen in aan intaa ka badan lasii sameyn karin, lasoo celiyo. Waxay noo sheegeen in xabadda ku jirto maskaxda iyo weliba dhaawaca ay howlo fara badan ka qabteen, laakiin waa weli. Waxaan dhakhaatiirtu inagula taliyeen in la sameeyo in guriga lagu dabiibo. Waxaan xaaladda noocaas waa xaalad aada qaal u ah, ilaa 4 milyan lacag gaarayso ayaan ku qaadnay, 4 milyan oo kalena dib ayaan uga soo celinay dalka Hindiya. Waa kharash aad u badan, laakiin markaan halkan keennay waxaan isku bedelnay oo gurigiisaan u bedelnay guri ICU, xarunta degdega xanuunka dadka dabiibka lala kortaagan yahay ah. Marka waxaan soo iibsanay dhammaan wixii qalab ahaa ee loogu talagalay in qofka darajada noocaas xanuunka ka gaaray loo isticmaalo. Si caadi uma kaadin karo, kaadu si toos oogama imaaneyso. Wuxuu sidoo kale xanuuno fara badan ayaa suurtagala inay jiraan. Marka dhammaan gurigii waxaynu u bedelnay guri isbitaal ah oo sariir ay u taalo, qalabkan uu ku xiran yahay. Waxaan sidoo kale soo kareysanay maalin walba iyo habeen walba dhakhtar nurse oo kalkaaliya oo kalkaalinaya. Waxaan sidoo kale keenay dhakhtarka physiotherapistiga loo yaqaana ee jirka si uu ugu sameeyo exercise ugu sameeyo Idris. Waxaa kale oo aan keenay oo aan soo kareysanay dhakhtarka madaxa oo marar noo yimaado oo xaaladiisa guud la socdo. Sida hadda aan idinla hadlahayo, xaaladda Idris ma isbedelin oo xaalad isbedeshay ma aha. Weli waxa uu ku jiraa xaalad miyir dabool ayuu ku jiraa haatan. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee ahaa nin dadaal badan oo rageed ahaa, mustaqbal iyo muuqaal rasmiyan u muuqday. Wuxuu ahaa ninka keliya ee qoyskiisa qutulyoonka u raadinayay, saddex caruura iyo xaaskiisa. Maanta waa sariirtaas ayuu saaray aad arkaysaan, waana mid xiskiisu maankiisu maqan yahay ilaa iyo 6 bilood. Beritu waxay noqonaysaa maalinta 34aad, 35 cimrigiisa uu gaarayo oo ah waxaa la waxaa weye berito waxay noqonaysaa maalintii u dhashay, waana maalinta la dhaawacay. Marka Ilaahun baan ka baryaynaa in xaaladiisu ay isbedesho oo isbedel. Waa 34 jir ayuu yiri, xaalad adag ayuu ku jiraa, waana noloshiisu waa mid khatar ku jirto xilli walba.
Waa hagaag daawadayaal, inta aan kaga soo laabano hadalka aabbaha wasiirkii hore ee maaliyadda ee ismaamulka Gaarisa Idris Aadan Mukhtaar oo ka warbixinayay xaaladda caafimaadka ee Idris Aadan Mukhtaar uu haatan ku sugan yahay.
Wasiirka maaliyadda dalkani Kenya ayaa ka warbixiyey ama soo bandhigay mashaariicda guud ee dalka laga fuliyey, sida uu warbixintani inoogu qaadaa dhigahayo wariyahayaga Muscab Ismaaciil.
Mashaariicda dowladda ee guud ahaan dalka ayaa kharashka galay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 366 bilyan, sida ay dhigayso warbixin uu soo saaray wasiirka maaliyadda Henry Rotich. Warbixinta ayaa loo gudbiyey baarlamaanka, waxaana shalay miiska soo saaray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxay warbixintu ka warbixinaysaa barnaamij howleedyada wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda iyo waxa ay ka qaateen mashaariicda ilaa haatan la dhaqangeliyey. 545 mashaariic ayay dowladdu furtay, iyada oo ujeeduna ay tahay 545 mashaariic ayay dowladdu furtay, iyada oo ujeedaduna ay tahay sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhalinyarada iyo sidaasi si lamid ah sidii dhaqaalaha loo wanaajin lahaa. Warbixinta ayaa sheegtay in 72.5 bilyan la qarash geliyey ilaa haatan. Wararka warbixintan ku saabsan ayaa sheegaya in wasaaradda maaliyadda ay ka codsatay baarlamaanka inay howlahani dardargeliyaan si shaqooyin loo abuuro. Meelaha diiradda la saaray oo mashaariic shaqo abuur laga hirgeliyey ayaa ka mid ah dhanka waraabka beeraha, macaahidda waxbarashada, cilmi baarista dalagga iyo abuurka beeraha, iyo dhismayaal lagu sameeyey xarumaha maxkamadda dalka iyo barnaamijyo kale oo kala gedisan. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in mashaariicda horumarinta ee dowladdu damacsan tahay inay yihiin kuwo aan la xaqiiqsanin qaabka loo maalgeliyo, islamarkaasina faa'iidada aysan muuqanin.
Maalinimada beri ayaa loo ballansan yahay maxkamadda sare inay go-aan ka gaadho kursiga barasaabka ismaamulka Wajeer, kaasi oo ka jiray isqaqabsi la xiriira habkii ay u dhacday doorashadii dhacday 8-dii bishii sideedaad ee sanadkii 2017-kii. Haddaba go-aanka maxkamadda kadib ayaa laga cabsi qabaa in ismaamulkaasi Wajeer ay shaqaaqooyin dhexmaraan labada taageero ee u dhexeeya taageeraha barasaabka haatan ku fadhiya xilka iyo kii hore ee ku fadhiyay xilka. Haddaba culimada iyo welibana dadka nabadoonada ah ayaa dadka ismaamulka Wajeer waxay ugu baaqayaan in ay ka digtoonaadaan wax walba oo nabaddarro keeni kara, sida warbixintani ismaamulka Wajeer nooga soo diray Cabdilatiif Aaja.
Waxaa maalinta Jimcaha ee fooda nagu soo hayo la filayaa in maxkamadda sare ee dalka ay ku dhawaaqdo go-aankii ugu dambeeyey ee eedeyntii lagu hayay barasaabka ismaamulka Wajeer, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxayna dadweynaha Wajeer dhagta u taagayaan go-aanka kasoo yeeri doono maxkamadda sare ee dalka uu hogaaminayo David Maraga. Haddaba go-aankani la sheegi doono maalinta Jimcaha hadduu Eebbe qadaro ayaa dadweynaha wada hadal hayaan. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Wajeer ayaa looga baaqay in ay ku dadaalaan amniga si kastoo u dhaca go-aankaasi.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaliif Cumar Bunow. Anigoo ahaa mas-uul horey loogu soo doortay magaalada Wajeer, soona ahaa abaabule, hogaamiye dhalinyarada magaalada Wajeer ahaa, kana mid ah nabadoonka magaalada Wajeer. Waxaan ummadda reer Wajeer saaka ugu baaqi rabaa, muddo ayaan waxaan anaga soo jiidaynay oo na soo jiidaysay, marna ana jiidaysay maxkamadda sare iyo maxkamadda racfiga laga qaato iyo maxkamadda ugu sareysa waddankeena Kenya. Waxayna hayay kees xagga doorashada ah, sidaad ogsoon tihiinba, oo muddo soo socday. Keeska asaga ahaa hadda gunaanadkiisa ayaa soo dhow. Wuxuu ahaaba dadka waa laba, markii xukunka la gaaro dadka waa laba, laakiinse intaan xukunka la gaarin dadka waa reer Wajeer, laakiin markii xukunka la gaaro dadka laba ay noqonayaan: mid alalaaso oo sidii la rabay uu maxkamadda u dhacto iyo mid in yaro xumaadeen la mudo oo xukunku siduu asaga rabay isu dhici doonin. Labadaasi ayaa loo kala bixi doonaa. Se waxaa hadalkayga uu yahay fartiintayda ugu weyn in aanu nahay dad reer Wajeer ah, in dad nabadgelyada maarata ee qalbiga ku hayo inaan noqono, dad xamaasad siyaasadda inay la tagtay aanan ahaanin, dad dhaliya oo ilma abti, ilma eedda ah, wiil iyo wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis inaynu nahay. Ogaada in maarata maxkamad waxay soo goysay aan qori iskuga qaadanaynin, ee aan isku aflagaadaynaynin, ee aan isu caayaynin, ee aan isu gurmatumaynin. Ku seexda, ku soo kaca, yayna nagu cusbanaanin. 2010-kii doorashada Colow waa taqaanin, By election bay noqotay, Wajeer South waa lagu noqday, waxba kamuusan dhicin. Dhaayow baa la doortay, Colowna geel buu qalay. Aniga waxaan leeyahay, anigoo ka mid ah kooxda u soo ololeysay Maxamed Cabdi, wax walboo imaada diyaaraan u nahay, reer Wajeeraan u nahay, waan ka midaysan nahay, nabadaan ka xignaa, walaalnimadaan ka xignaa, xidid iyo xigtaalaan ka xignaa, xumaan dhexdeena taalla ma laha. Marka insha Allah sida khayrka qaba Ilaahay ha loogu soo arooriyo.
Aada buu u mahadsan yahay weriye Cabdilatiif Aja. Ganacsiga suuqa xoolaha ee magaalada tani Gaarisa ayaa si aad ah looga dayrinaya kadib suuqaasi oo ah suuqii sanadkii 2011-ka ahaa suuqii xoole ee ugu wanaagsanaa bariga iyo bartamaha Africa ayaa muddooyinkii u dambeeyaba hoos u dhac ku imanayay, iyadoo haatan gebi ahaanba laga dayrinayo xaaladda dhaqdhaqaaq ee ganacsiga ka jirta suuqaasi. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa suuqa xoolaha ee magaalada tani Gaarisa inooga diyaariyey wariyaha Cable TV Maxamed Faarax Shire.
Hoos u dhicii ugu weyn ayaa waxaa laga dareemayaa kala iibsiga xoolaha nool, gaar ahaan lo'do ahayd inta badan ganacsatada gobolkani waqooyiga bariya dalka Kenya halkay hantidooda ugu faraha badan ay ka soo saaran jireen.
Suuqa maanta hadda aad buu u liitaa. Loodii 40, 50, 60 la gadaay, 20, 20 iyo waxbaa la gadayaa, ilaa 18.
Maanta maalin oo ku xun yahay maana soo marin. Xoolaha markay abaar ay dhacda, inay dadweynaha la saaciideeyo oo dunyada haddaan ahayn laga waynin raashin loo keena yaa habboonaan lahayd. Marka wax saaciide oon xagga dawladda aan ka qabna ma laha.
Ba iyo baaba fara badan ayaa ka muuqda xoolaha iminka indhihiinu ay qabanayaan, waana xaalad aad u cakiran. Abaarihii baana ay ku soo dhuftay saddexdii sane lasoo dhaafayna waxay saameyn ku yeesheen dadka reer guuraaga in xoolahoodu xataa ay ula soo safraan inay beec geystaan. Dadka reer guuraagan la sheekaystaya waxay iga sheekeeyeen in xoolo fara badan ay kaga soo tageen guryahooda, aysanna awoodi waayeen in ay halkan keenaan beec la'aanta ka jirto.
Hadda looda way ii taagan tahay, jidka aan ku celinay maayi, hataa sahay aan ku noqdaan waan la eh. Afar cawaan dhex kusoo jiro oo Balanbala iyo meeshan waxay goosataan mala. Beer aan dhexda usoo gaday, hata lacagteeda waa liigu leey, dukaamihii deynta ka soo qaaday, raashinka waa liigu leey. Meel aan ku celin waan haddana iska sii celiyaan rabaa.
Siyaalo kala duwan ayaa qoysas fara badan noloshoodu waxay uga soo saaran jireen suuqa xoolaha Gaarisa, ayagoo dilaaliinta iyo malaaliinta iyo kuwa gawaarida rarana ay ahaayeen kuwo macaash fara badan ka sameynayay. Xasan Sheekh Cabdina waxa uu ka mid ahaa raggaasi macaashka ku haysta suuqa.
Waxaan ahay dadka u kala gado xoolaha, kuwa keenaan iyo kuwa gadanayaan. Xilligan la joogo xoolaha ganacsigooda ma socdo, sababaha ah abaarta wakhtigeeda lagu jiraa. Xoolihii kuwii soo gadanayeen meeshay ka soo gadanayeen abaar waay, kuwii sii gadanayeen inay bujir gayaan rabaan xoolo noolay gataan ma laha. Sidaa awgeed xoolihii ganacsigooda wuu jiifaa.
Diif iyo dacalo fara badan ayaa ka muuqato xoolahan oo ah inta badan kuwo ka soo badbaaday abaarihii baana ay ku dhufatay geeska Afrika. Lo'da inta badan geeska Afrika timaada ayaa waxay ka imaataa gobolka Soomaalida dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya, waxaana loo dhoofiyaa qaybo badan oo ka tirsan dalkani Kenya oo ah halka suuqa ugu weyn ee bariga iyo bartamaha Afrika uu ku yaallo oo ah magaalada tani Gaarisa.
Mahadsanid Maxamed Faarax Shire. Sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay xilligii la asaasay ciidamada badda ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu xusay magaaladaasi Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo qaadaa dhigahaya Ciise Cabdi.
59 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada cirka Soomaaliya oo ku beegan maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada loogu dabaaldegayay ciidamada cirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada cirka, taliyaha ciidamada xoogga dalka, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada cirka.
Taliyaha ciidamada cirka Maxamuud Sheekh Cali ayaa ka hadlay taariikhda ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya.
Anoo waxaan kaga mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashaan, ood ogolaateen inaad noo timaadaan, qoraxdaa nala fadhiisataan, nala aragtaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa ciidanka cirka, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, xaasaskooda, carruurtooda, meel asay ku nool yihiin. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Hadda ayaan ubax dhigi doonaa haddii Ilaahay yiraa markay arrinta noo dhammaato. Laba nin oo ugu dambaysay hadda bishaanay waxay ku dhinteen. Maxamuud Maxamed Cusmaan Baasaale Jarmal buu ku dhintay. Injineer Cumar Xaaji Cali Jimcaalana wuxuu ku dhintay, muxuu ahaa, Toronto. Allah u naxariisto ayaga inta ka horreysaba.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Daahir Aadan Indhaqarshe oo ka hadlay munaasabadda ayaa wuxuu hambalyo uu u diray ciidamada cirka meel kastoo ay joogaan.
Xafladda ciidanka cirka, biliis kelmadaha lagaa siiyo. Waxaan u lahaa wax kale ma ahayn, dhammaanteen inuu na xasuusiyo xoog dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay inuu dareemo, annagana na xasuusiyo waayihii quruxda badnaa ee aan soo marnay dhammaanteen, si at least aan niyada uga faraxno oon aan waryaa rajaan leenahay. Shalay halkaasaan joogi jirnay, berrina waa u noqon karnaa, waan u noqonaynaa. Waxaan aaminsanahay inaan u noqonayno haddii Ilaahay idmo. Intaas markaan idhaahdo, waxaan leeyahay sacaad wasiir, wasiir doolihii wasaaradda gaashaandhigga nala jooga, waa kugu soo dhaweynayaa. Odayaashaan hore hanala yaabin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa oo munaasabadda isna hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cirka Soomaaliya ay leeyihiin taariikh lagu xasuusto, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii ay ku horumarin lahayd ciidamada cirka Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan wada ogsoonnahay, madaxda dowladda iyo qof kastoo Soomaaliya inuu ogsoon yahay inuu yahay udub dhaxaadkii ama tiirkii uu ku istaagayey dal. Dal aan ciidan lahayn dal maaha. Siyaasaddu wax fadhida maaha, waa aara isweydaaranaysa iyo mabaadiis ka soo horjeeda. Laakiin waxa ciidanka nageeya ee hayaa, waxa dal nageeya ee hayaa ee adkeeya ee xuduudihiisa ilaaliya ee sharaf iyo karaamadiisa ilaaliya waa ciidanka, ciidamada oo kala duwana. Waxaan hambali oo leeyahay munaasabadda 59aad ee ciidanka cirka, taliyihiisa, taliya ku-xigeenada, saraakiisha, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Sidii taliyuhu sheegayna, waxaan rajaynaynaa kuna dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan soo socda, munaasabadda soo socota munaasabadeeda inaynu ku ciidno sidan iyo si ka fiican, ka barwaaqo badan, wax badan oo taliyaha ciidanka cirku ka dhawaajiyena annagoo xal u helnay inuu Ilaahayna gaadhsiiyo sanadka soo socda. Waxaan jeclaan lahaa, maxaa nin gabayaaya wuxuu yidhi.
Haddaynu intaa kaga soo laabano warbixintii qiimaha badnayd ee ku saabsanayd 59 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ciidamada badda ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay qansuuliyiin ka socday dalalka Nigeria iyo dalka India, kuwaasi oo safiiro ka noqon doona u matala dalalkaasi dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu saaka warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Nigeria u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Vicente Ome Okajio. Safiirka cusub ee saaka warqadaha laga guddoomay wuxuu salaan ka siday madaxweynaha Nigeria Maxamed Bukhaari. Madaxweynaheennana waa ka guddoomay, wuxuuna u faray una rajeeyey shacabka Nigeria oo dhowaan geli doona doorasho inay si nabadgelyo ah ugu dhammaato. Xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeeda Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dhammaan dalalka qaaradda iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato, taasoo aan uga faa'iideysano masaalixdeenna, ama haddii ay ahaan lahayd African Unionka ama ay noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga isla maanta ka guddoomay safiirka Indiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Rahul Chhabra. Xiriirka Indiya iyo Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyaal soo taxan, kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga. Safiirku wuxuu ballan qaaday in dowladda Indiya Ay fursaddan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee guud ahaan qaaradda la leedahay, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliyana ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhowaan safaarado ka furan doonaan. Waxaa kale oo uu safiirku sheegay in dowladda India ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi. Waxaan kale oo fursaddan uga faa'iideysanaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay iyaguna fursad u helaan inay si sahal ku tegi karaan India, si isu socodka labada shacab iyo ganacsatada labada dhinacba uu u sahlanaado, xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeya India iyo Soomaaliya loo soo nooleeyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa maanta golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya u qabsoomay shirkoodii khamiislaha, kaasi oo uu daadihinhayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, siduu warbixintan ku eegahayo wariyahayaga Bashiir Axmed Dhaqane.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay ku meelmariyeen heshiiska tababarka ciidamada ay horay u kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirada xukuumadda ee kulankan goobjooga ka ahaa ayaa dood kadib waxa ay cod aqlabiyad ah ay ku meelmariyeen heshiiskaasi oo horay wasaaradda difaaca dalka ay usoo gudbisay golaha wasiirada, si loo dardargeliyo heshiiska dowladda Turkiga ay ku tababarayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo qayb ka qaadanaysa in Soomaaliya heshiis ciidamo tababar oo tayeysan ay yeelato, lana wareegi karo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga guud ee dalka. Halbeegyada wasaaradda difaaca ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda ayaa waxaa qayb ka ah in lala shaqeeyo qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, laguna helo tababar iyo agabka ay u baahan yihiin si ay awood buuxda ugu yeeshaan in ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay kala wareegi karaan mas-uuliyadda amniga dalkaasi. Shirka oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa looga hadlay qorshaha deyn cafinta, dardargelinta qorshaha dib u eegista dastuurka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, iyadoo sidoo kalena lagu soo bandhigay xeerka ra-iisul wasaaraha lambarka 47aad oo qeexayo habraaca heshiiska dowladda federaalka, kaasi oo farayo hay-adda iyo wasaarad weliba in dowladda ay ku salayso heshiisyadii iyo weliba is-afgaradyada ay gelayso si looga heshiiyo hanaanka dowlad wadaagga.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, war wixii caawa deegaanka, dalka iyo daafaha dunida naga soo gaadhay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idiin waramaya anigoo Xaashi Maxamuud Baraar. Intaynu mar kaleeto ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.